Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 253 can Cirbaad ibnu Saariyata radia allahu canhu qaal: dacaanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ila asaxuuri fi ramadaana faqaal: haluma ila alghadaa'i almubaaraki. Rawaahu Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Khuseyma wabnu Xibaan, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 17-kii bishii 10aad Ramadaan sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 10-kii bishii shanaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduucani qiimaha badnaa ee Ramadaan iyo axwaashiisii, qeybtiisii khaaska ahayd ee suxuurta iyo fawaa'idda ay leedahay iyo qiimaheeda axaadiiday ka hadlaysay ayaanu weli ku dhex jiray. Waxaanu soo qaadanay fawaa'idda suxuur, suxuurta iyo qiimaha iyo fawaa'idda ay leedahay, inay barakaysan tahay, inuu malaa'igta iyo maaragtay u ducaynayaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr oo dhan uu qofku waafajinayo. Maaragtay fadaaisheeda waxaa ka mid a inay lagu xaqiijiyo taxqiiqu mukhaalafat alyahuud. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiid kale oo fawaa'id cusub oo suxuurtu leedahay noo soo kordhin oon ka baranayno. Cirbaad ibnu Saariyata radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka, wuxuu yidhi: dacaanii, waxaa ii yeedhay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa ii yeedhay ila saxuuri ama ila suxuuri, labaduba baad dhihi kartaa. Suxuur ayuu igu yeedhay fii ramadaana, Ramadaan dhexdii, habeen Ramadaan ayuu suxuur igu yeedhay, yidhi: kaala cun. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi: halumma, kaalay buu yidhi, ila alghadaa'i, hada u kaalay, almubaaraki, la barakeeyey. Haluma ila alghadaa'i, war u kaalay qado, almubaaraki, la barakeeyey. Xadiidkaas, ikhwatii fi llahi, waa xadiid saxiixun ligayrihi. Abu Daawuud baa soo saaray, Nasaa'i, Ibnu Khuzeyma, Ibnu Xibaan, intuba way soo saaray. Marka waa xadiid saxiix ligayrihi. Xadiidka waxaanu ka faa'iidaysanaa, ikhwatii fi llahi, fadaaisha ama fawaa'idda ay leedahay suxuurtu, inuu nabigu ku magacaabay alghadaa, alghadaa almubaarak. Idan xadiidka qada mubaaraka ayuu nabigu ku magacaabay suxuurti, waa qada wey. Lafdu lghadaa, lafdu lghadaa waxaa loo isticmaalaa waxa la cuno waktiga maalinka duhurkii, wixii la cuno maalin weynta duhurkii, wixii lamidka waxa la cuno ayaa qada la yidhaahdaa. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa, bay dhaheen, suxuurtana sida xadiidka ku cadba ayadna waqti saxar waxa la cunana hada ayaa la yihahdaa. Marka nabiga suxuurta wuxuu ku magacaabay waa hada weeye, mubaarak oo la barakeeyey, qada la barakeeyey u kaalay buu ku yidhi. Idan halkan waxaanu ka qaadanaynaa suxuurta in la dhihi karo hado, suxuurta in lagu magacaabi karo hado. Nabigana calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waa qada la barakeeyey, qada barakaysan wey. Idan barakadu maxay tahay? Waa barako ku jirta yacni xoogowga aada ramadaankii aada quwada ugu yeelanaysi, sunnada nabiga raacitaankeeda aada raacaysi iyo wixii lamida. Marka qadaa mubaaraga wey. Idan mar hadduu nabigu yihi waa qadaa mubaaraga weye, inaad ku dadaasho oo qadadaas suxuurta ah aad ku dadaashi iyo xadiidkana barahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiid ka faa'idaysanaynaa, saxaabiga ayuu ugu yeedhay, wuxuu ku yidhi marka haluma buu ku yidhi, warkaalay, tacaal. Yani lafdiga haluma la yihahdo waa lafdi waxaa weeyaan bimacnaa ismu ficila oo bimacnaa tacaala, marka oo kaalay ah. Marka halumuuna waa la dhihi karaa, halumana waa la dhihi karaa. Marka laba nooc, laba luquu leeyahay. Ahluxijaaz oo dhinacan khaliijka maaragtay ku saabsan iyo keyrkood bay u kala baxaan. Ahluxijaaz ayagu marka haluma bes, haddii hal shaksi lala hadlahayo oo nin ah, iyo haddii hal qof oo dumara lala hadlahayo, iyo haddii laba qof lala hadli, iyo haddii jamac lala hadlayo, luqada alxijaazka waa haluma weeye. War haluma kaalaya, haluma kaalay adiga, haluma kaalay gabadhanay, wahaakada, haluma kaalaya labadin. Haluma lama bedelo, lafdigaas mufradka loo isticmaalaa wax kasta, haddii dad badan yihiin iyo haddii laba yihiin iyo haddii saddex yihiin iyo haddii hal yihiin iyo haddii dumar tahay iyo haddii rag yahay, waa lafdiga Xijaaz. Amaa luqaadka kale halumuu baa la dhihi, iyo kolba siduu yahay baa maarata. Hadduu jamac yahayna jamac baa laga dhigi, haddii laba yihiinna labaa laga dhigi. Luqada Xijaazkuna Qur-aanku ayuu taageeraa, sida Aayadda Suurat Lancaam 50aad, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: qul haluma shuhadaa'akum aladiina yashhaduuna ana Allaha xarama hada. Haluma shuhadaa'akum baa lihi. Marka haluma bimacnaa la kaalaya wey, soo xaadiriya shuhadaa'akum, shuhadadiinni iyo dadkiina makhraatiyaasha soo xaadiriya wey maarata. Idan marka haluma wuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan xadiidka waxaan ka faaidaysanayna, nabigu wuxuu ugu yeedhay saxaabigaas suxuur buu ugu yeedhay Ramadaan, uu yihi war kaalay. Waxaa kale xadiidka uu noo sheegayaa inuu nabigu ku magacaabay suxuurtii waa qado la barakeeye wey. Idan waa qado barakaysan, qof kastoo barakada ayayna kaa tegin, ku dadaal. Idan suxuurta fawaa'ideeda waxaa la yidhahdaa waa maarata fiiha barako nabigu yihi. Faa'iidadeeda waxaa ka mid a taxqiiqu mukhaalafati ahlilkitaab oo la xaqiijinayo. Waxaa ka mid a fawaa'ideeda oo aan xadiidka ka baranayno annahaa ghadaaun mubaarak wey, waa qada mubaarak oo la barakeeyey. Waxaa ka mid a ducada malaa'igta ayaa lagu helaa oo Ilaahay ku baryaysa. Waxaa ka mid a fawaa'ideeda raxmadda Ilaahay baa lagu helaa iyo dikriga Ilaahay oo Alla uu kugu xuso cinda malai maaratay, cinda malai lacla, malaa'igta agteeda uu kugu xuso. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa fawaa'idda ay suxuurtu leedahay, ikhwatii fillah. Macnaheedu marka waxaa weeyaan aan rabo inaan maaragtay aan naftaydii naftiinaba aan usoo gudbiyo, u dardaarmo inaan suxuurta fadliga badan oo nabigu waxaasoo baraka uu ku sheegay iyo fawaa'idaas inaanu ku dadaalna. Macnaheeduna maaha suxuurta wax badan in la cuno, walow hal timira Allaha ka dhige in la cuno, walow timira Allaha ka dhigo. Walidalika saa darteed nabig wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: nicma suxuuru lmu'mini atamru. Yani waxaa u nicmo le niman maarata qofka mu'minka suxuurtiisa timir, bimacnaa timir haddaad ku suxuurati, dhowr xaboo timir iyo galaas biyo aad cabti, khalaas waa suxuur bay kuu tahay. Galaas biyaa bas haddaad cabti, suxuur bay kuu tahay. Macnaheeda waktigaas oo saxarka oo niska dambaa inaad wuxuun aada cunti suxuur weeyaan. Idan waa faa'iidada ay suxuurtu leedahay wey, taqwiya iyo xoog iyo nashaad baad ka qaadaysaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii ayay maaratay ay ku noqonaysaa, ku dayanaysaa. Dacaani waxaa i yeedhay buu yihi maarata Cirbaad binu Saariya saxaabigaas Rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam ila suxuuri, suxuur buu igu ama ila saxuuri, suxuur buu igu yeedhay fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii. Faqaala wuxuuna yidhi: haluma kaalay ila alghadaa'i, bifatxi lgoyn baa la akriya, ila alghadaa'i, warqada u kaalay, almubaaraki la barakeeyey, qada la barakeeyey u kaalay. Idan xadiidkaasaanu ka faa'iidaysanay suxuurta in qada la dhihi karo, qada mubaaraga inay tahay, qada la barakeeyey ee ku dadaala wey. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in laisugu kaalmeeyo oo qof aad maaragtay jamaaca wax ku cuntaan ood dhihi karto: war hebelo kaale ila suxuuro. Nabigu u yeedhay saxaabiga, kaale ila suxuuro yidhi. Maaragtay in laisla suxuuran karo maaragtay ayay ku tusinaysaa. Idan Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa sunnada nooleeya, nabiga ku dayda, bisha Ramadaan ee barakaysanna loogu dembi dhaafo oo naarta lagaga xoreeyo. Hal mar baan xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 253 can Cirbaad ibnu Saariyata radia allahu canhu qaal: dacaanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ila asaxuuri fi Ramadaana faqaala: haluma ila alghadaa'i almubaaraki. Rawaahu Abu Dawuud wannasaa'iyu wabnu Khuzayma wabnu Xibaan, walxadiidu saxiixu ligayrihi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.